Kusoo dhawaada channelka Cabdifataax Warfaa, muuqaalo aad u qurux badan, wareysiyo iyo bilicda dalka. Saaki waxaan gaarnay deegaanka Jasiiro oo 20 kiiloomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Muqdisho. Deegaanka Jasiira waa deegaan aad u leh taariikh aad u fog. Waxaa la sheegaa in la soo degay deegaankani 970 sano ka hor. Deegaankani wuxuu dhanka koonfur kaga beegan yahay Muqdisho 20 kiiloomitir. Deegaankani wuxuu ka tirsan yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badan dadka ku nool deegaankani waxa ay jilaabtaan kalluunka oo waxa ay ku nool yihiin kalluunka. Sidoo kale deegaankani guryihiisu aad ayay u gaagaaban yihiin. Deegaankani waxaa hoos yimaada tuulooyin aad u badan. Waxaa la sheegaa inay ku nool yihiin deegaankani 470 qoys. Deegaankani ma haysto ceelbiyoodyo macaan. Ceelbiyoodka ugu dhow ee macaan waxa uu jiraa 1 kiiloomitir. Fadlan haddaa halkan nala soo gaartay, subscribe dheh si aan usoo badino muuqaalaha xiisaha badan ee dalkeena.